Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Himilo TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo Dhuusmareeb u aaday soo sagootinta iyo macsalaameynta Madaxweyne Qoorqoor oo heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb? Yaa noqonaya mas-uul kumeel gaarka ah ee sii hogaamin doona qorshayaashii arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya? Dhanka Puntland, xaalad siyaasadeed iyo mid amni ayay lagu hala gashay xilli inta badan gobolka Mudug gacankoyntiisa uu kasii baxayo Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ciidamo ka amarqaad dowladda federaalkan lagu arkayo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Goldogob, Jariiban ilaa iyo deegaano ka tirsan Galmudug, waa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaana dhinaca maamulka Puntland. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan oo maanta digniintii ugu dambeysay ka helay beesha caalamka, xilli si cad loogu sheegay in ka hor Agost uu la yimaado heshiis siyaasadeed oo buuxda uu la gaaro xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa, hase yeeshee kusoo bir oo subscribe saara YouTube-ka saad la socoto xogaha iyo wararka halkan aynu ku baahino. Haddii aan ku horeyno, Galmudug waxay gashay isbeddel siyaasadeed oo toos ah, iyadoo marnaba uusan dhiig ku daadan. Wadahadal dhowr cisho socdayna lagu guuleystay in la qanciyo Madaxweyne Qoorqoor oo 6 sano ka arriminayay maamulka Galmudug. Maanta waxaa magaaladaasi ka degay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qeyb ka mid ah golihiisa wasiirada, iyadoo halkaas loo tegey dhammaystirka heshiiska siyaasadeed ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Qoorqoor. Waxaana heshiiskaas ka mid ah, sidan loo xaqiijiyey, ilo dhaqaale iyo sidoo kale xilal loo ballan qaaday Madaxweyne Qoorqoor, kaasoo qayb ka ahayd isfahamka siyaasadeed ee uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maalmahan kusii sugnaan doona magaalada Dhuusamareeb ilaa inta laga soo sagootinayo Madaxweyne Qoorqoor, sida wararka la helayo ay sheegayaan. Qoorqoor ayaa si madax bannaan aan u maamuli doonin doorashada Galmudug, sidoo kale sii joogi doonin magaalada Dhuusamareeb, iyadoo amniga iyo maamulka doorashooyinkana si toos ay gacanta ugu gelayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la rabay in uu ka dego magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee Madaxweyne Qoorqoor ayaa ka cudur daartay qaabilaadda iyo la kulanka Madaxweyne Xasan, maadaama isku dhac siyaasadeed iyo khilaaf hoose uu jiro. Haddana madaxweynaha ayaa ka baaqay safarkaasi, waxaana taa beddelkeeda loo diray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha sirdoonka Mahad Maxamed Salaad ayaa horey usii joogay magaaladaas, iyadoo Mahad Salaad uu ku qanciyey Qoorqoor in Galmudug ka tanaasulo, iyadoo xabadi aysan dhicin, si lamid a wixii ka dhacay magaalada Baydhaba iyo Koonfur Galbeedba. Dowladda ayaa dhankeeda hadda wadaa qorasho iyo sidoo kale diyaarinta shaksi si kumeel gaara usii hogaamiya Galmudug, halkaasna uga sii hogaamiya arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayay suuragal tahay inuu sii noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ee Galmudug inta howlaha doorashooyinka iyo arrimaha maamulka laga dhammaystirayo, sida ilwareedyo kala duwan aan helna ay sheegayaan. Waana mas-uulka ugu sarreeya ee hadda reer Galmudug ah ee xil buuxa ka haya xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Si lamida horey waxaa Koonfur Galbeed kumeel gaar looga dhigay Jibriil oo isagu ahaa ra-iisul ku-xigeenka labaad ee dalka. Dowladda federaalkana waxay u muuqataa inay ku guuleysatay habsami socodka iyo doorashooyinka Galmudug, iyadoo Qoorqoor iyo maamulkiisana meeshay ka baxayaan. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shaluq ayaana hadda ah musharaxa GSP ee Galmudug, waxaana loo sameynayaa musharaxiin kale oo gacan ku sameysa, kuwaas oo kala shaqayn doona in Liibaan uu noqdo madaxweynaha Galmudug ee bedeli doona Axmed Qoorqoor. Inta haddaan uga baxo arrimaha Galmudug, dhanka iyo Puntlandna xaalado siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa laga soo sheegayaa, xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu wajahayo xaalad qalqal amni u muuqata. Mar kalena maanta uu soo saaray warqad uu ku sheegayo inuusan aqoonsanayn la dagaalami doono ciidan aan ka amar qaadan nidaamkiisa Puntland. Dhanka iyo gobolka Mudug oo ah gobolka ugu ballaaran ee Puntland sida weyn looga taageersanaa, waxaa lagu sameeyey kala furfur siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho, iyadoo la sameeyey ciidamo habeeled oo abulnaa markii hore, balse markan lagu biiriyey taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Goldogob oo ay degaan beesha inta badan Siciid Deni uu tabashada ka muujinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ee Tanada Daarood ayaa maanta si cad u sheegay in gebi ahaanba magaaladaas ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin hogaaminayay ciidamada oo kasoo muuqda warbaahinta ayaa si cad u sheegay in dhammaan amniga magaalada Goldogob ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobaha sida weyn ay gacanta ugu dhigeen ciidamadan waxaa ka mid ah garoonkii diyaaradaha magaalada Goldogob oo ahayd halka ugu muhiimsan ayna ka degi lahaayeen mas-uuliyiinta heerka federaal ee dhanka Puntland ku wajahan, taasoo ku muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Mudug gacantiisa uu kasii baxayo. Sidoo kale saldhiggii booliiska magaalada iyo xaruntii degmada Iyo meelo kale oo muhiim ahayd oo istraatiiji ah oo ku yaala gudaha Goldogob ayay gacanta ku dhigeen ciidamadan taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shakhsiyaad dowladda ka tirsan ayaa la filaya inay gaaraan magaaladaasi, oo ugu horeeyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Dheere, iyo sidoo kale taliyaha taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Takar. Waxaana halkaas ay u tegayaan mas-uuliyiinta dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale dallacsiin loo sameynayo saraakiishii fulisay howlgalkii ee Puntland lagula wareegay magaalada Goldogob. Dhammaan mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ciidan ee Puntland ka amar qaadanaysay ku sugnaa magaalada ayaa dhanka iyo aaga Gaalkacyo u baxay, iyadoo la sheegay in wax xabada aysan ridin, maadaama laga tiro iyo awood badnaa, ayna si nabada uga baxeen magaalada iyagoo aan waxba la gaarsiin. Haddana gebi ahaanba Goldogob ay gacanta ugu jirto ciidamadan sida tooska uga amar qaata taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dhanka Puntland, gaar ahaan Garow, waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo lagu doonayo gacan ku soo celinta Goldogob iyo deegaanada kale ee weli ee ka maqan gacanta Puntland. Jariiban iyo deegaano kale ayaa dhankooda iyaguna ka socdaa qalalqaasi iyo qorshe lagu doonayo in si toosa loogu shaaciyo in magaaladaas ay ka talinayso dowladda federaalka, wax Puntland la yirahdana laga aqoonin. Deni ayaa hadda diyaarinaya ciidan BMBF ah iyo ciidamo kale oo sida gaar ku tababaranaya booliiska Puntland ah, kuwaasoo loo dirayo gobolka Mudug. Sida loo xaqiijiyey, ilaa dhowr guuto oo ciidamada ka tirsan ayaana qorshaha ugu weyn uu yahay gacan kusoo dhigista magaalooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug ee dowladdu ay ka taliso, sidoo kalena lasoo abjaro ciidamadan ee dowladda ka tirsan, sida la sheegay, ee la wareegay deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo hore isagu u hadla ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda federaalka ah ay ciidamo ku dhex beeratay Puntland, sidoo kalena ay qalqal amni iyo mid siyaasadeed gelinayso maamulka. Waxaana uu wacad ku maray xilligaas uu hadlayey in Puntland ay isdifaaci doonto kana hortegi doonto caqabad kasta iyo qorshe kasta oo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu dumiyo nidaamka Puntland ee dhowr iyo labaatanka sano jirsaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan ku eedeeyey ee maanta in uu horinayo colaado iyo qallaase amni oo Puntland ka dhaca, waxaana uu si cad ugu eedeeyey beesha caalamkan ugu dacweeyey in Madaxweyne Xasan uu qori dable Puntland dhex geynayo, isagoo ka dalbaday in gacmaha la qabto laguna qasbo in dalka uu doorasho aadiyo. Puntland iyo Galmudug laba jiha siyaasadeed ayay kala aadeen, waxayna u muuqataa in dowladda federaalka ah ay awoodeeda iyo sidoo kale hubkeeda ugu badanba gelinayso Puntland si loo muuqooniyo Siciid Cabdulaahi Deni, gacantan loogu soo dhigo, halka Galmudugna dowladdu si fudud oo siyaasadeedsan ay gacanta ugu dhigtay Qoorqoor, gebi ahaanna meesha ay ugula wareegeyso. Waana qorshe siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu ku doonayo in uu kula wareego dhammaan maamulada dalka oo hadda gacantiisa ka wada maqan, marka laga reebo ee Koonfur Galbeed oo si rasmiya hadda xeyndaabka dowladda ugu jirta, Galmudug iyo Hirshabeelle oo markii hore gebidhacleynayeyna Madaxweyne Xasan si farsameysan uu ku qabtay, iyadoo Jubbaland iyo Puntland oo ahaa labada maamul ee ugu miisaanka cuslaana ee dowladda federaalka ah ay u maleegtay qorshe ciidan oo isla gudaha deegaanadaas laga abaabulayo si ugu yaraan meesha looga saaro Deni iyo Madoobe oo muddo dheer kale xukumayey Garoowe iyo Kismaayo. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta helay fariintii ugu dambeysay ee ka timid beesha caalamka, taasoo si cad loogu sheegay in intaa ka badan aan la aqbali karin firaaqta Suuriya iyo qalqal amni oo Somalia lugaha la gasho, lagana dalbaday in heshiis siyaasadeed oo buuxa uu la gaaro xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo fariintan soo gaarsiiyey Madaxweyne Xasan ayaa u sheegay in ilaa bisha Agost haddii uu la imaan waayo heshiis buuxa oo siyaasadeed in dhammaan la jari doono deeqaha Soomaaliya ay ka hesho caalamka, sidoo kalena xanibaad safar lasoo rogi doono, taasoo saameyn doonta madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee lagu eedeeyay markaas qalqalgelinta amni iyo weeraridda xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa isagu dhankiisa ka dhaga adeegay ee qorshe doorasho mucaaradku ay soo jeediyeen iyo in laga heshiiye arrimaha masiiriga ah ee dalkan, waxaana uu si cad u sheegay in qorshihiisa qorshe aan ahayn uusan ka soconayn Soomaaliya, taasoo u muuqata in madaxweynuhuba dagaal uu diyaar u yahay beddelkii la rabay in Soomaaliya isku aadiyo nidaam doorasho heshiis lagu yahay dalkan uu ka qabto. Saaxiibayaal, waanaga intaa horarkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.